Waar ina Jimcaale wuxuu inaga mudan yahay habta hadday Telesomtu sameyn weyday in shacabka Somaliland sameeyaabay ahayd taallo ina Jimcaale leeyahay, halka Ismaaciil aanu u joogin hal shaqaalaa. Markaa dadweynaha keliyaata waxay ogaanayaan Telesom baa shaqa abuur samaysay mise World Remit baa shaqa abuur samaysay. Taas waxaa caddaynaysa shaqaalaha Telesom ka shaqeeya waxa weeyaan waa 2974 qof.
Injineer Cabdikariin Shibin Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee muddo ka badan 18 sano ka shaqaynayay arrimaha dhinaca isgaadhsiinta ayaa waxa uu ka hadlay muran u dhexeeya shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo shirkadda World Remit, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey murankaasi u dhexeeya labada shirkadood. Injineer Cabdikariin Shibin Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Injineer Cabdikariin Shibiin Cabdilaahi, aqoon durugsanna u leh tiknolojiyadan ku saabsan lacagahan la isku xawilayo iyo arrimahan ka taagan muranka dhaliyey ee ka jira World Remit iyo Telesom dhexdeeda, taasoon doonaya inaan ku iftiimiyo shirkii jaraa'id ee uu xalay toola qabtay ee uu page-kiisa soo dhigay mulkiilaha shirkadda World Remit, taasoo uu ku sababeeyey laba arrimood: in shirkadda Telesom laga wareego loona wareego eDahab iyo kolley waxaan malaynayaa Premier Bank iyo kuwaas buu sheegayey. Shirkadahaasuu yidhi ha loo wareego oo ha la qaato si aan shirkad keliya ta loogu xidhnaanin. Marka hadalkaa Ismaaciil oo u ega cagacadaan uu taagnaa ama cagacadaan inuu ka taagnaa adeegiisii ahaa xawilaadda uu soo dhex mari jiray kambanigii soo gacan qabtay ee muddada faraha badan le soo ababinayey ayuu xalay toole yidhi ha laga wareego. Kolley taasina waa mid u taalla jamhuuriyadda iyo aragtida dadku u taalla. Waayo, anu waxaan doonaya laba qodob oo keliya ta inaan iftiimiyo oo iga baxay xalay toole shirkii jaraa'ida Ismaaciil uu qabtay. Waayo, qodob wuxuu ahaa in cable-ka fiber-ka ee berigii dhoweyd go'ay in shirkaddu hadduu mar kale ka go'o ay keenayso khasaare fara badan oo dadka ku dhaca. Berigaa shirkaddu waxay lahayd, baan u malaynayaa, hal xadhig oo keliya tay lahayd, halka iminka ka leedahay 48 xadhig oo fiber oo backbone. Horta taasi waa halka xadhig oo Ismaaciil sheegay. Waxay ahayd berigii hore fiber-ku uu xayirnaa buu isagu sheegay, laakiinse fiber-kii iminka waa tii lasii wada daayey. Taasi waa tayn fiber-ka. Ta labaadna waxaan doonayaa inaan ka hadlo shirkadda. Mar walba Ismaaciil wuxuu idhaahdaa, uu ku soo celceliyaa in shirkadda laga leeyahay koonfurta, laakiinse shirkaddu shirkad koonfur laga leeyahay maaha, waa shirkad Somaliland laga leeyahay, Telesom, oo ay sheerley min guri, horta guri kasta oo Somaliland haddaanay ku wada jirin, Somaliland oo dhame ay share ku leedahay, oo sheerleydeydu ay tahay 2400 oo qof oo sheerleya oo Somaliland darisa. Waayahay, markaa markay Telesom ay tahay 2400 ee sheerleydaa, Ismaaciil shirkadiisu hal qof oo sheerleya oo Somalilayna manaynaan maqal, manaynaan arag. Iska daa hal sheerleye, hal qof oo shaqaalo ah oo ka shaqeeya xawaaladda World Remit oo jooga Somaliland ma jiro. Markaa Ismaaciil markuu arkay cagacadaan uu ka soo istaagay istaaggii maalintii dhaweytole laga geliyey adeegiisa, ayuu miciinsaday inuu si qabyaaladaysan ugu dhigo shacabka Somaliland una tuso in shirkad Hawiye leeyahay ay tahay Telesom. Telesom oon ahayn shirkad Hawiye leeyahe, ah shirkad Somaliland laga leeyahay. Taas waxaa caddaynaysa shaqaalaha Telesom ka shaqeeya waxa weeyaan waa 2974 qof, halka Ismaaciil aanu u joogin hal shaqaalaha. Markaa dadweynaha keliyaata waxay ogaanayaan Telesom baa shaqa abuur samaysay mise World Remit baa shaqa abuur samaysay. Horta anoo ereyada ku soo koobaya shirkayga jaraa'id ee aan ka qabtay murankan ganacsi ama murankan money electronic ka jira World Remit iyo Telesom dhexdooda, anuu intaan kusoo koobaya waxaan leeyahay: Ismaaciilow, dadka waxba khalkhal ha gelinin oo adiguna ha noqonin gala ganacsigee. Waxa weeyaan tiknolojiyad baa lagu kala tegee, tiknolojiyad kuu shaqaysa oo kaaga shaqaysa dalka oo.
Oon Telesom iyo Somtel toonaa dhex marin, adigu dalka keenso. Waadigii ku caawinaya Somaliland malaayiinka lacagee, malaayiinkii ku investment garee inaad samaysatid taawaro, aad dhex marsatid adeegaaga WorldRemit. Maanta ma taagnayn inaad adigu ku calaacasho adeegsada shirkad heblaayo dadka, inaad adigu ku markii horeba ka weel samaysataabay ahayd. Arrimahan maanta dhacayeed ku calaacalaysid oo aad samaysatid isgaarsiin kuu dhammaystiran, hadday tahay saad iyo hadday tahay mobile. Taasina may dhicin. Waxay barta markaa u eegta sheekadu calaacal iyo khalkhalgelin la khalkhalgelinayo shacabka, xawaaladii shirkaddii weligoodba ku kalsoonaayeen tushuush lagaga furayo. Laakiinse shacabku waxay in badan u taagnaayeen oo in badan arkayeen intaasoo shirkadooda dalka soo maray oo tashuush sii geliya kambaniga Telesom, laakiinse waddo cad ka maray oo aan maanta dalka ka shaqaynin. Ismaaciillo waxay u muuqataa inuu marayo uun aakhiru licibkiisii u dambeeyey uu kaga baxayay saaxadda xawilaadda lacagahan hawada. Hal qodoboo keliya taa meesha yaalla. Horta niyow, waxa uu Ismaaciil in badan ku yar khafiifay ama in badan uu ku soo celceliyaa ina Jimcaale, weliba ina Jimcaale inanku dhalay ayuu in badan ku soo celceliyaa. Waxba uu dhala qaban waayey, waa sidan. Waar ina Jimcaale wuxuu inaga mudan yahay horta hadday Telesomtu sameyn weyday in shacabka Somaliland sameeyaabay ahayd taallo ina Jimcaale leeyahay, maadaamuu yahay ina Jimcaale ninka caalamka inagu xidhay ee ina gaarsiiye tiknolojiyadda casriga ah inoona keenay. Maanta ma jirto adduunka dhan ee intaa leeg mobil lagu dhex sarrifanayo sarif ka lacagtaada oo isagu exchange kuu samaynaya aan Telesom ahayn. Markaa ninka ina gaarsiiyey innaga bartaa aynu maraynaynu caalamka kaga horayno, miyay tahay inaynu cayno mise waxay tahay inaynu ammaano? Annagu waxaan leenahay ina Jimcaale iyo cid kasta oo horumarkaa ka shaqaynaysa tiknolojiyadaha, weliba bilkhusuusan kambaniga Telesom, waxaan leenahay dhammaan madaxdiisa ina Jimcaale ugu horeeyo, madaxaad noo saaran tihiin. Insha Allahu tacaala hadday Telesom taale idiin dhisi weydana, waxaanu ku tala jirnaa inaan annagu ina Jimcaale taallo uga dhisno magaalada la yidhaha Abdaal, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.